Waayahay, ka garnaqid iyo wadaxaajood iyo wadahadal baa soo hadal qaaday, arrin wanaagsan ah. Waraysigii kan ka horreeyay halkan aan kaaga qaaday waxa uu dhaliyey buuq iyo sawaxan aan noociiso kale la arag waayahan. Beesha Abgaal Cismaan waxa ay kaa tabanaysaa gaf xad dhaaf ah, waana loo gafay ayay yidhaahdeen. Qaar badan oo ayla soo xiriiray waxay leeyihiin siyaasiyiinteena haddii wax laga sheego dhib kuma qabno, laakiin beeshan faca weyn ee sharfan ee dhaqankoodii iyo duubabkoodii iyo jiritaankooda in la weeraro ama si khalada looga hadlo nama qabato. Ee Boqor Cismaanow, ka garnaq. Qaarkoodna aniga laftigay eedeynayaan, waxay leeyihiin adigaa waxaan suurto geliyey oo laftigayga waa igu dhegan yihiin, wayna igu dhegi karaan, garna way u leeyihiin. Adigu dhinacaagii qeybtaadii shacabkaas ka gadooday arrintaas Soomaaliyeed raaligelin ma ka siinaysaa iyo duubabkoodaba waxaad ka tiri halkan?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anagu labadaba si baanu isu diliyey, xisbigooda iyo dowladdooda.
Laakiin labadooda ayaa kula qaldan, ilaan haddii raggu isqabtaan garto labada marte.
Garta markaad oday tahay, marka lagu dhiibto naloo garna, lay dhiibto layada garnaq, xogaalnimaan ku garniqi lahaa, cidaan dhegeystaan ku garniqi lahaa. Gar aan lagu dhiibanna cidina ma akhrido, dhaqanka Soomaalidana maaha.
Laakiin fikirkaaga shaksigaan ku weydiiyey.
Fikirkayga shaksiga ah, gardarada waxaan ka doorbidayaa in la heshiiyo iyo inaan isu celcelino, oo anigu waxaan odaynimaa ku darsan ku dar. Garta hadday ii dhiibtaanna waan u kala sheegi.
Waa gartay odaytinimada iyo waxa adigu jeceshahay, laakiin waxaa jeceshahay kuma weydiin. Fikirkaaga labadan oday ee ishaya keebaa kula khaldan?
Fikirkayga sax iyo khalad inaan kuu sheegaa dow maaha.
Maxaa sheegi lahada?
Khilaafkoodu wuxuu daaran yahay waa taladii xisbigaa la isku haystaa, wax kaloo uu daaran yahay maaha. Xisbiga Kulmiyana markii u horreysay la isku khilaafay maaha, laakiin mar walba way dhamaysan jireen. Anuu Maxamed iyo Muuse iyo odayaasha xisbiga Kulmiyaba khayr baan u rajaynayaa, waxaana jeclahay arrinkooda inay si walaaltinimoa ku dhammaystaan. Dadka dabka ku shidayana anigu maihi. Markaygii horena Kulmiyo dhan baanu isku dhacnay oo siyaasaddiisa aan diidanaayo, odayaashii la kala jiray, odayaal Habar Jeclaah oo u tegey baa jiray, oo waxaan ku yidhi berigaana waan hadlo, waxaan ku yidhi war nimankaas iyagaa isku keen xigee, xisbigaa reer ahaan waataynu inagu iskaga tagnay, maanta yaan dab kale lagu sii shidin. Adiga orad u tag, Muusena u tag, nin kastoo xisbigaaga ahoo kaa cadhoodana u tag, intaan odhan lahaa intaan wey.
Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Labadooda xaaladda ka dhexaysa waynu wada ognahay, adiguna aad baad igaga sii fara dhuudhuuban tahay. Yaa labadooda kula khaldan? Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada waraysi kale oo aynu ku eegi doono haddii Allaha awoodda la yidhaahdo shirweynihii mucaaradka oga qabsoomay magaalada Kismaayo iyo weliba xilliga kala guurka, mowqifka maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ay ka istaageen arrimaha doorashada iyo weliba mucaaradka oo aad iyo aad ugaga soo horjeestay. Waxaynu eegi doonaa doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo buuq fara badan oo siyaasadeed uu hareeyey, laguna eedeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu inay ku shuba ay tahay ee wax tartamaya aysan jirinin. Marka la eego dhinaca bajetka doorashada, baarlamaanka lama soo marinin oo wax sharciyadoo haba yaraatee la waafajiyey ma jirto. Dowladda ayaa qabanqaabinaysa. Guddiga doorashooyinkana waxaa lagu eedeynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu inay yihiin gacan ku rimis, waa sida hadalka loo dhigay. Doorashadaas sidee loogu kalsoonaan karaa? Waxa keliya oo gudhiga ay u tahay ayaa la leeyahay in la helo markaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu wakhti ugu darsado. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer horey u sheegay doorashadu inaysan wakhtigeeda dhaafi dooninin. Wakhtiga ayaa macalina. Dhinaca kale, dowladda ayaa ku doonaysa meesheedii hore la joogi maayo, riyo muddo dheer la baadi goobayey ayaa rumowday, cidna loo joojin maayo, doorashaduna way dhacaysaa wax kasta oo dhaca. Su-aashu waxay tahay, doorasho xor iyo xalaala ma dhici kartaa iyadoo guddiga doorashada xaaladiisa aynu ognahay iyo weliba baarlamaanka oo aan laga ansixinin bajetka? Waxaan kaloo daawadayaal eegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo siyaasadda Somaliland iyo meesha xaaladdu ay marayso iyo arrimo kale oo fara badan. Waraysigan waxaa iigu martiya boqorka shanta Soomaaliyeed, Boqor Cismaan Buurmadow, oo broadcastkan haatan marti noogugu ah. Waqtigiisa qaaliga uga mahad celinayno, sharaf iyo karaama ayay noo tahay in uu mar kale istuudiyaha nagu soo booqday, nagana aqbalay inuu waqtigiisa qaaligana siiyo. Boqor Cismaan, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdixafiid, waana ku dhowahay.
Bal sawir guud waxaad naga siisaa xaaladda dalku uu marayo adoo soo koobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda dalku marayo, sidaad u ogtahay, dee wuxuu marayaa dalkii meel khatar ayuu marayaa. Waxaana filayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo loo hanweynaayo Soomaalidu filaysay teeramka labaad mar hadduu yimi inuu ka tago legacy iyo sharaf iyo arrimo dalka hore u marinaya inuu keeno. Waxay maraysaa maanta Xasan inuu wakhtigii 4 bilood ka harsanta ka dhammaanayo. Waxay maraysaa inuu ka tegayo maanta isagoo jifyadiisii hoose maanta Murursade iyo Abgaal inuu yidhaahdo isu dagaala. Aad arkaysay Xaadoole iyo Jacfar isku muusanaabinaya. Marka runtii Soomaali laga hadlay iska daayay, waxa weeye mushkiladda taagan Xasan hogaamintiisii waxay noqotay hogaamin aad iyo aad loogu khasaaray. Haddaan kaaga warramo dalku halku maraya, waad ogtaho mucaaradkii markay ay ogaadeen Xasan in waqti ka dhammaaday, aanu u socon in doorasha dalka ka dhacdo, waxay ku shireen Nairobi, waxaan leeyahay Kismaayo. Kismaayo hadday ku shireenna go'aan bay soo saareen. Dabcan beesha caalamka waxbay ka ogtahay go'aankaa, waxbay ka ogtahay beesha caalamku. Way aragtaa inaanu Xasan meel u socon. Waad aragtaa UN-k qaraar bay soo saarto inay ka laalaabato Soomaaliya. Maraykankii safiirkiisii buu ka qaatay. Waxaa la arkaa Xasan inaanu doorashana u soconin, meeshani baaba'ayso, inuu Turku keensaday oo shidaalkii Maraykanka iyo dowladaha badan ay ilaashanayeen uu maanta faraha ka saaray. Waxaad moodaa markaa meeshay sidii Kaabul iyo Afghanistan looga guuray ayaad arkaysaa in Xamar beesha caalamku uga guurayso, uga qaxayso. Waana siyaasadda Xasan Sheekh. Tan markaan kusoo dhowaano shirkaasi, shir muhiima baa ka dhacay Kismaayo. Shirkaa muhiimkee ka dhacay waxa weeyaan waxaa laysku afkartay Xasan dabadi. Haddaanu Xasan intaa muddaa loo qabtay, beesha uu ka soo jeeday iyo reer Muqdisho ugu badanna imtixaan bay u diray, shirkaasi u diray. Hadday Xasan qabtaanna Muqdishona way sii jiraysaa, Soomaalinimana waxbaa sii jiraya. Mudday ayay qabteen ayaadin muddadaa haddii uu Xasan talada dhulka ku dhigi waayo. Talada waxa weeyaan tala miisaaman oo laga shirayey oo laga shaqeeyey oo beesha caalamka wax ka og tahay. Shirka labaad Garow buu noqonaya. Waxaad og tahay Xasan markaa haddii la gaadho bisha afraad waa cusub baa ku beriyay hadduu waddadan kusii socdo. Marka waxa weeyaa shirkaas caalamku halka u socdana waan kuu sheegay, Cabdixafiido. Caalamku hadda wuxuu socdaa in ismaamul laba dowladooda la sameeyo. Waad og tahay Maraykankii markuu hadda arkay inaan koonfuri wax ka soo sicin, Somaliland iyo Puntland buu degay. Burahan Galgala 200 oo askari baa jooga oo Maraykana, droniskii baa joogta, waa lala shaqaynaya Puntland, waa lala shaqaynaya. Muqdisho cid ku mashquulsan maanta oo la shaqaynaysa ma jirto. Wax la arkay odaygan siyaasaddiisii inaanay Soomaali god kusii ridayso. Marka hadda caalamkii wuxuu ka fikirayaa Somaliland iyo Puntland in la badbaadiyo. Waad aragtaa caalamkii hadda wuxuu go'aan ku gaadhay in Yaman markii la arkay inaan la wada badbaadin karayn, in meeshii Cadan la odhan jiray iyo intii xukumi jirtay Junuub Alyaman, bishan koobaad waxaan filayaa awalkeeda ama bartamaheeda in la ictiraafi doono oo dowlad ay noqonayso. Soomaaliyana waxay ku socotaa sidii Yugoslaviya sideedii inay lix dal noqoto, Jubbaland la ictiraafo, Somaliland la ictiraafo, waayo layskuma hayn karo. Ciddii la rabay in laysku haystaana waxa weeyaan Muqdisho iyo inta degan bay ahayd, madaxweynihii dadku doorteen bay ahayd. Waad arkaysaa dadkii dhibaata kala kulantay. Dowladda Soomaaliyeed ee Xasan loo dhiibay waxay xukumaysay laba wax: aviationka iyo hawada iyo intaa yele World Bank. Labadiiba waxay u isticmaashay inay dowladihii ama maamuladii kale inay ku ciqaabto. Waxaad la socotaa iminka caawimooyin kalise Jubbaland ka jar, Puntland ka jar, ciqaab baa looga dhigay intii World Banku siinayey. Somaliland ka jar, aviationkiina waa taa maanta ay tahay hebla hawada ka xidh.
Marka waxa weeyaan maamulkii int labadii meelood maamuli jireen waxay ku soo dhammaadeen in Soomaalidii lagu ciqaabo, oo qof kastoo Soomaaliya intii Xasan maamulayey ee World Bank ee World Bankina siinaya caawimada ahayd iyo intii yarayda aviationka ee Soomaaliya ku heshiisay in lala soo wareegay ee gacanta u gashay, in Soomaaliya lagu ciqaabo. Marka anigu waxaan filayaa shirkaa dambe maamul waliba mar haddii dowladdii ka baaqsatay inay shir wada ogola qabato, inay doorasho qabato, waxay noqonaysaa in Jubbaland ay baarlamankeedii bilowdo inta shir dambe la isugu yimaado, Koonfur Galbeedna bilowdo, meesha la yidhaahdo Puntlandna bilowdo. Markaa way khasban yihiin meesha la yidhahdo Hirshabeelle iyo Galmudugna way bilaabayaan. Haddiise xataa hadday labadaas soo bilaabi waayaan, majority baarlamanka siduu sharcigu dhigayo, dastuurku dhigayo Soomaaliyeed, waa la dooran karaa. Annaga waqooyi ahaan Xamar baa lagu qaban jiray. Odayaasheeda dhaqanku waxaanu ku khasbannahay meeshii haddii Xasan uu diido in doorasho la qabto, halkii Soomaaliya ku khasban tahay annagoo annagaa soo magacawna odayaasheeda dhaqanku inaanu halkii Soomaaliya joogto ee wax ku qabsoomayaan markaa wax ku qabanno. Laakiin annagu waxaanu jeclaan lahayn
Oo xagee halkaas?
Halkii Soomaaliya ku tashato oo raggaa dee maanta doorashada doonaya, aan filaya inay Garowa noqon doonto ama meeshii kale ay noqotaba ee markaa lagu heshiiyo. Annaga waxba kama qabno in aanana tagno maamulkii wax ka dhisno, waxalla waxaan ka qabnaa ma jirto. Laakiin intaa ka horreysa waxaan ku talin lahayn Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatadu inay ka howlgasho Muqdisho, inay ka howlgasho cidda uu family ahaan iyo 4.5-ka ay isku yihiin siyaasiyiintu, in gacmaha laga qabto taladii tala baxsato maanta inay Hawiye isku disho, oo maanta aad arkayso inay marayso Murursade iyo Abgaal marayso, Xaadooliya isu jawaabaan Jacfar ay marayso. Arrinta inaan halkaa lagu eegana Xasan faraha laga qabtay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay in doorasho dhacdo. Waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta international communitygii farahay kala baxayaan, wayna ka quusteen in waddo lala yimaado international communityguna Soomaali ku caawiso iyana isku caawiyaan. Waxay u baahan tahay cid cusub oo timaado oo Soomaali halkanay ku jirto iyo dhiiqadanay ku jirta ka saarta.
Waayahay boqor, haddii aynu eegno shirkii Kismaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxa aysan rabin waa noo sheegeen mucaaradku, laakiin waxa ay rabaan nooma aysan sheegin, erayo noocaas oo kale ah. Markaad eegtid wixii ka soo baxay warmurtiyeedkii, odayaashii meesha ka hadlay, siyaasiyiinta ahaa, madaxweynihii hore Soomaaliya joogay, laba ra-iisul wasaaraa joogay, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii martigelinayay maamul goboleedkaas. Markaad eegtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag fara badan baa joogay. Adigu markaad eegtid hadalka madaxweynaha uu leeyahay waxay rabaan ma naqaano, noomaysan sheeginin, iyo waxa ka soo baxay, bal isqabadsii, maxaa ka soo baxay oo la fahmi laya?
Horta Soomaaliya waxay rabto, Soomaaliya oo dhani waxay rabtaa doorashay rabtaa. Soomaaliya oo dhani waxay doonaysaa isbeddel dalku inuu ka dhaco, doorasha dhacdaa loo baahan yahay, oo sidii hore loo doorto dowlad hogaamisa waqtigii ay hogaamin jirtay ee dastuurka qornaa, dowlad cusubi ama Xasan ha soo baxa ama cid kale kusoo baxdo. Waxaa la doonayaa fair election inuu dhaco oo baa loo baahan yahay. Xasan waddadeedii ma hayo. Waad ogtahay, waxaa ra-iisul wasaare oo ah Xamse Cabdi Barre. Aan odhan karo, horena waanu sheegay, waa qofkii u liitay ee Soomaaliya ee mas-uul noqda aan arkay, qofkii u liitay weeye.
Maxaa loo jeedaa?
Waxaan u liitaa maalin la weydiinayey maxaad ku soo kordhisay, maxaad qabatay, madaxweynahan baari u noqday buu yidhi. Ninka la rabay maanta inuu madaxweynaha faraha gacanta ka qabto, wax alla waxaa isbedelaya dowladda Xasan Sheekh samaynaysana wuxuu raalli ka yahay ma jirto, laakiinse waa wax aanu raalli ku hayn buu socodsiinayaa. Maanta waxay u baahan tahay qof doorasho qaban kara, go'aan leh. Soomaaliya waxay doonaysaa dowlad aan dowladda Xamse ahayn inay doorashada hogaamiso, in heebkii doorasho lagu gaari lahay ilaa Xasan waqtigiisa uu dhammaanayaa in la keeno. Hadduu Xasan Xamse ku dhego, cid ku kalsoonaanaysa iyo cid u imanaysaa toonna ma jirto.
Xamse haddii aynu eegno, waxaa tiri shakhsiga ugu liitay wey. Hadduu yidhi madaxweynahan baari u ahay, maadaama aan la dooranin asaga la magacaabay, Wixii loo dhiibay inuu fuliyo ayaa loo magacaabay. Haddaysan isqabqabsanayn oo kalarka iskula gelin sidii horey u dhici jirtay, ma waysan xasilooni iyo maamul wanaag gundhig u noqon karaynin?
Xamse lama rabo prime minister marka la keenay oo la keenay oo baarlamaanka u codeeyey oo ra-iisul wasaare noqday, waxaa loo baahan yahay madaxweynaha inuu daacad u noqdo qaranka guud iyo Soomaaliya isku haynteedana daacad u noqdo. Waxa weeyaan meesha qura ee maanta kacdoonka u weyni ka jira waa Jubbaland oo laga soo doortay Xamse. Waxaan ku yidhi cid uu gacanta ku hayaa haddii beela noqdona Daarood buu ka joogaa, soo maha? Cid uu gacan ku hayaa maamulkiisii baanu ku hayn, beelihii kale loo tirinaya aanu ku hayn. Inuu Xasan markaa iska ag joogo, Xasan iyo ardaagiisa iska ag fadhiya maahee, at least dadkii uu metelayey inuu keeno bay ahayd oo ku hayo dowladnimaday ahayd. Umana diyaarsanee, wuxuu diyaar u yahay inuu hadday khaldan yihiinna inuu qabtaa laga rabay, inuu isagu tagay ahayd. Hadba halka Xasan ka tegayo, Jubbaland ka dego, Puntland ka dego, isagu shaqeeyaabay ahayd.
Muxuu u tegi layahay isleedahay?
Wuxuu tegi leeyahay waxa weeyaan wax gacanta ugu jira baan jirinoo prime minister maahay, waa karaani xafiiska Xasan jooga oo Xasan wuxuu hadda samee uun samaynaya. Marka isagu nin hal abuur la iman karayo odhanaya madaxweyne aan waxaan wax ka bedelo, aan dalka khatartan ku socda ka badbaadino, shaqadiisu maaha. Madaxweynahan baari u ahayn in lasoo fadhiyo wey taas. Marka waxaan kuu sheegaya haddii la rabo Xasan inuu wax bedelo uu doonayo, taladuu dhulka dego horta wax weeye inuu dowlad bedelaa. Xamse ninka la yaadiyo dowladdiisa bedelaa, dowlad lagu kalsoonaan karo oo doorashada gaarsiin ama Xasan ha soo baxo. Xasan waa la adeecaya hadduu mar saddexaad soo noqdo, laakiin in maanta uu dowladnimadana taladana halkaa dhigo, doorasho election ah oo laysku kalsoon yahay sidii tii hore kala hore joogtay aanu joognay annagu waa la bedelay. Markii laysku qabsay Farmaajo waa la bedelay. Farmaajo wuu kororsaday oo dowladda wuu kordhiyey. Waxa weeyaan markii uu arkay dalku siduu yahay wuu tanaasulay, wixii oo dhan uu ka noqday. Xasan inuu tanaasulaa loo baahan yahay. Xasan inuu yidhaahdo tayday noqonaysaa. Hadda berrito waxa dhacaysa doorasho beenaad baa dhacaysa. Maxamed Siyaad Barre inuu koobi gareeyo oo yidhahdo haddii aan laba leeyahay lahaa iyo maya iyo codeeya ma noqonayso. Maxamed Siyaad Barre dalkoo dhan buu gacanta ku hayay, Soomaaliya oo dhan buu gacanta ku hayay, haa iyo maydiisu way soconaysa. Xasan sanduuqa yaruu la ordayo cid la tartamaysaa ma jirto, garoonka cidi kulama jirto, cidima daawanayso, cidima xeeseynayso. Mucaaradkan uma filaya inay tan waqti iskaga luminayaan oo kuna dagaalamayaan. Laakiin Xasan waxaa la sugayaa deadlineka 4-taa bilood markay ka dhammaato isagoo sidaasa Soomaaliya way tashanaysaa, maamul goboleeduna dowladday soo magacaabi doonaan. Soo maad garan? Laba qodobun baana soo baxaya: in Soomaaliya Xasan intay ka tashato wax soo saarto iyo waxay ku heshiistahay soo saarto, in maamul waliba sidaas Somaliland go-oo deedna caalamkuna aanu Soomaali inay god cidlaa ku dhacdo aanay ka shaqayna ay taageeraan maamulada oo Soomaaliya si Jugoslaafiya noqoto. Labadaa mid bay noqonaysaa.
Madaxweynuhu doorashada ee dhacaysa 25-ka bisha aynu ognahay saacada ay naga xigaan, waxa uu sheegay waxa uu muddo dheer ku riyoonayay inay tahay dalka iyo dadka horumar u horseedaysa golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Bilow curdan ah oo cusub mawaysan ahayn oo hoga tusaaleyn kara in wuxuun la isku dayi kara. Haddii la yidhaahdo Xasan ma rabo doorasho inuu qabto, markuu qabtana la yidhaahdo ama isku daya la yidhaahdo waa musuq iyo asagaa ku shubtay, keligiis baa ordaya, la iskuma heli karo. In lala shaqeeyo, wixii khaldan la iftiimiyo, laakiin doorashadii ay hirgasho oo halkaa laga bilaabo, dabadeedna la shiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir soo doorto, halkaa Muqdisho iyo Banaadir ay ku dhammaato xaaladeedu, doorashadii weynaa loo gudbo, waysan miithaal wanaagsan aysan ahayn Xasanna in lagu taageero uusan mudnayn?
Horta waddada waxaa jirta kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil. Doorashaan qabanaya oo aan doorasho ahayn maaha doorasho. Waxaa lagu banaysanayaa uun. Anugu markaan xaqiiq kaagala hadlo, Xasan anu ma necbi, waxaana jecelahay inuu lagasi ka tago, inuu bedelo waddadan uu ku taagan yahay. Waa waddo jiiqa ah weeye oo aad iyo aad u foolxun. Waxa weeyaan Xasan inuu waddadaa bedelaana u habboon. Waxa weeyaan doorashadan la qabanayaa waa lacag unbaa lagu dhaqayaa, money laundry. Lacagtii dhulkii la xaraashay oo dhan unba akoma lagu shubanaya, lagu xalisanaya, tan kharashna kaga bixi maayo. Waxaan hogaaminayana waa sirdoonkii dowladda muraaqibiinta ka iyo waxaan ilaalinaya lagu sheegay dharka cad loo geliyey waa muraaqibiintii. Waxaana la doonaya wax aan la garanayn, doorasho aan la garanayn meelay ku dhammaanayso. Maanta Senator Dubbaan ka arkay oo si fiican u nashqadeeyey. Wuxuu mungaabkani u shaqayn maayo haddii la doortaba ay ka soo baxdo in cid la doorto xaafadda, xaafad xaafad ka amar qaadanaysaa ma jirto, maayar la doortay ya. Marka waxa weeyaan Ma doorashadu waa la yaqaana, waa tan Somaliland ka qabanaa. Maanta waa ku dhawaaqeen guddidii commissionka inay doorasho qabanayaan. Saddex xisbaa tartamaya, saddex xisbi commissionka way wada keensadeen. Dowladdu inbay keentay, golaha guurtidu inbuu keenay, xisbiyaduna waxbay keensadeen, dowladduna waxbay keentay iyo madaxweynaha iyo xisbigiisu. Waa commission la wada leeyahay. Dateka la qabanayana waa la yaqaanaa, cidda tartamaysa sida loo qabanayana waa la yaqaanaa. Kani waa commission ciid ma jiro, commission la yaqaanaa ma jiro. Muraaqibiin ba xisbiyadu muraaqibiin bay diranayaan oo sanduuq kasta xisbi baa taagan, xisbiyo kaloo tartamaya ma jiraan. Soo maad garan? Qaar baa lahaa waa tii kacaankii ahaa, taas mid qaab wanaagsan bayba ahayd, qaabkan dhaama ayay ahayd. Laakiinse waxa weeye cid tartamaysaana ma jirto, doorashana ma jirto. Waxaan qabaa inuu lacagun madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu dhulku iibiyey, hantiduu iibiyey, tanuu in money laundry lagu dhaqayo, lacagtii lagu dhaqayo un baan u arkay.
Madaxweynuhu ma odhan money laundering baa lagu dhaqayaa.
Mu odhan, wuxuu yidhi doorashada lacagtii aan sameeyey ee dhulkaan iibshay doorashaan ku qabanaya buu yidhi, waa tanaan ku shaqaynaya, waa money laundry.
Waxaynu ognahay in budgetka ay baarlamaanku ansixiyey inay tahay doorashada ee dowladdu aysan jeebkeeda ka keenin. Maxaad ugu malaynaysaa arrintaas in loo hareer maray?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego hal kelmad. Kulli shay yarjicu calaa aslihi baa layaha. Shay kasta asalkiisuu noqdaa. Bilasaf, Sheekh Aadan Madoobe annagaa dhalay, islaanta dhashay xaggayga kasoo jeedaa, abti baanu nahay, waana la shaqaynay waagii dhaweyd, si fiicanna waanu qanaa. Shaqada ugu weyn uu qaban jiray waxay ahayd khudbasir. Waa ninkii xalaaleeyey Koonfur Galbeed oo dhan. Gabadha aabaheed halkan joogay, isagoo Sheekh Aadan Madoobe baa loo tukay, khudbasir u waday. Waxaad moodaa shaqadiisii hore khudbasiradii, shaqadii baarlamankuna khudbasiru ku wadaa.
Marka gabdhuhu meerin jiray ma ula jeedaa?
Haa, gabdhuhu meerin jiray, gabdhaha waalidkooda lagala soo fakado, soo maad arag? Marka baarlamankiiba kula shaqadii oo dhan khudbasir buu ka dhigay. Wadaadkaa yar ee halkaa iska soo fadhiya weeye. Baarlamankana dad qiyam leh oo dalkii iyo dastuurkii ilaalinaya maaha. Marka miisaaniyaddani xumayda iyo samayda anigu ma baan akhriyin, laakiin qaabka uu wax u hogaaminayo iyo qaabka uu wax u wado baarlamanka o dhan u wado waa khudbasir degdega ah oo lala baxsanayo, oo reerkii gabadhiisa lagala soo baxsanayo, khudbasiradii ahayd sharcigoo lagala baxsanayo, codba baarlamanka aan loo qaadinay jiirsiisa. Shaqadu maalintuu bilaabay ilaa maantada xeer quro inta laga dooday waddadiisii la mariyey uu ka shaqeeyey ma jiree. Wadaadku isagu khudbasiradiisa uu meesha ku haystaaye maaha mid wax kala haya maaha.
Sheekh Aadan Madoobe hadda nalama joogo. Dad fara badan oo eedeynaya waa arkay guryo uu ka haysto, laku eedeynaya inuu guryo ka haysto, sharcigiina uu isticmaalaya, awoodna uu leeyahay. Qaarkood halkaan aynu ka wareysanay. Laakiin arrinta khudbasiraadu maadaama uusan nala jooginin, adigu maxaad arrintaas ka og tahay oo xaqiiqa haysaa? Anagu arrin nagu cusub weynan ka warqabinin.
Fiirita, haddii reer Baydhabo lala kormaro mikrofoonka, adaaba arki doonaa inuu shiikha khudbasirada ahaa oo aanu ahayn uu shaqadaas shaqadiisii ahayd. Taasi waa wax caadiya weeyaan. Waxa u baahan aniguna hadda kelmadahan idhaahdo dadku inay ka gubtaan baa laga yaabaa, laakiin haddii la baadhaa asalkooda runun bay noqotaa. Ya oo waxaan anigu aanan baxthi ama aanan soo baadhin kama hadlo.
Waa gartay. Haddii aynu ka eegno dhinaca dowladdu ay wax ka eegeyso doorashooyinka saacadaha soo socda Muqdisho ka dhacaya ee golaha deegaanka, waxay dowladdu sheegtay 20 xisbi, waa si iyadu hadalka u dhigtay, inay ku tartamayaan, oo markaas xildhibaanadii golaha deegaanka halkaas ay kasoo baxayaan, dabadeedna guddoomiyihii gobolka la dooranayo. Ma kuu muuqataa wax haba yaraatee dan ah oo dadka iyo dalka ugugu jira oo in madaxweynaha iyo dowladda lagu taageero ay ku mudan yihiin inay isku dayeen wax la qaban waayey? Somaliland hormuudkii ayay noqotay markay noqoto dimuqraadiyadda iyo codaynta. Dhowrkii doorasho ee u dambeeya ka dhacay, qof kastoo Soomaaliya waxa uu leeyahay nidaamkaas nidaam ka wanaagsan ma jirto. Shacabkiiba awooddii leh, ayagaa soo baxay. Puntland waa isku dayday markii ugu horreysay, Arinjan niman yirahda isku dayay inay araxda ka jabshaan, laakiin intii badan way suurto gashay, waynu ogeyn. Muqdisho inay iyadoo kala qabato ama mid ka fiican qabato ama wuxuun ay isku daydo, ma in lagu taageeraa mise waa in la mucaarado?
Horta waxbaan kuu sheegayaa, innagu camal kastoo la qabto ma taageerayno, mid kastoo la qabtana ma diidayno. Ee maxsuulka iyo faa'iidada ka dhalanaysa, maxsuulka iyo faa'iidada ka dhexaysaa la miisaamaya. Marka maxaa la leeyahay? Maxaa faa'iida ku jira?
Waddadan dadkani maraya, eeg, hadda waxaynu ka hadlaynaa dimuqraadiyad iyo nidaam fiican oo doorasho ah baan ka hadlaynaa. Waxa kan la qabanaya wax ma tahay doorashaha. Hadda waxaad ogtahay rag badan oo dowladda wasiira ka ah xisbiyay lahaayeen. Madaxweynuhu intuu yeedhay buu yidhi, dhiga halkaa, kaa dowladda unbaa kaxaynaysa, ninkii aan kaa kaxaynayn ha iska tago. Ciyaartay hagaajin lahayd xataa wasiiradiioo dowladdii la tartamayo, hadhowna madaxweynuhu cidduu rabun bayba u codayn lahaayeen, masraxiyad wanaagsan bay noqon lahayd. Marka waxaan ku leeyahay mahasha iska dhaaf. Cid hal xisbi oo doorasho ku jiraana ma jirto, cid la tartamaysaana ma jirto. Kambeynka cirka u bixlaa markaad arkaysay annagu markaanu eeg markaanu tii baa joog dhaaftay. Farmaajo berigi dhowiduu bilaabay, maalin baa xaafid baa soo baxaysa, maalin baa xisbi baa boodayey, maalin ha noolaataa soo baxayay, maalin qolo kalaa soo baxaysay oo uu dabada isagu ka riixayay berigii Farmaajo. Tan yaa soo baxay oo xisbiyahoo xisbiga Xasan Sheikh oo loo baxay oo odayguna soo baxay oo la taageerayaynu aragnaaye. Xisbi kaloo soo baxay maynu arag, xisbi kaloo saaxadda ku jirana maynu arag.
Maxaad u maranaysaa sababtaas inay tahay?
Sababtaas waxay ku jirtaa waa tala xumaatay aan madaxweynaha cid la talisa oo ama saaxiiba ah ama haddii abaley family iyo cid uu ka soo jeedaa ama Soomaali uu tala weydiiyo. Ya Xasan isagu waxa weeye taladii ayaa luntay, keligii bayna ku koobnaatay. Qofku hadday taladu ku luntana, ya markii hore da'nimo, dhalinyaronimo iyo markiisii hore uu saaxiibo badan lahaa uu la tashanayay iyo tii hore in wax kaga xumaadeen buu qaatay Xasan markii hore tribka hore u dhacay. Markaa tribka kan geeyo aan xakamo lahayn, xakama faraska hadaan afka lagu qabanay ayuu saaran yahay, meelay kala boodana waa kala boodaysaa.
Puntland iyo Somaliland waxaa lagu eedeynayaa markaad mas-uuliyiinta dowladda dhexe la sheekaysa jir, wasiiro leh, xildhibaano leh iyo madax kaleba, inay doonayaan, waase iyagu hadalka u dhigeen, inay mijaxaabiyaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada federaalka, inay mijaxaabiyaan oo ay wiiqaan ayay doonayaan. Dad badan waxay leeyihiin waxaa arrintaas u daliila, waasey mar kale ayagu hadalka u dhigeen, hadalkii madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland Faroole uu ka yiri, anaguna dhinaca Somaliland ayaanu aadnay, uu ka yiri meesha la yidhaahdo Kismaayo. Maxaa arrintaa kaaga baxay?
Waxa weeyaan horta run markaan ka hadalno, waan xaqiiq ka hadalno, Puntland Soomaaliya waxaa ka jira waxaa la yidhahdaa hooyada federaalka oo cidda habal abuurkeeda lahayd ilaa ay Puntland Xamar tagtay oo ay iyadu shaqaysay oo Cabdilaahi isu yimi oo reer Puntland yimaadeen oo ra'iisul wasaareyaal ka noqdeen, dowlad Soomaaliyeed oo ka horreysay ma jirin. Haddii dhaqaale cid lagu bixiyana way qabteen. Faroole waxyaalaha aynu ku qaban karayna waxa weeye markii muranku dhacay ee Uganda lagu shiray, Puntland road mapkii lagu hagaajiyey iyo dastuurkii iyo shaqadii halkaa lagu qabtay, Faroole ninkii ka shaqeeyo Soomaalinimo rabay buu ahaa.
Laakiin waxaa leeyahay Puntland arrimo u dan ayadoo gaara ayaa ku jiray oo markaas waqti aan loo helinin, saasay dadka qaar leeyihin.
Niyow dee qofku hadduu shaqeeyo xoogaa commissiona wuu iska leeyahay, wuuba qaadan karaa, waana laga diidi karaa. Laakiin hadday soo shaqaysteen oo xoogaa commissiona ku dhex darsadeen oo baarlamanka Soomaaliyeedna waa ansixiyey, shaadh nin leeyahay baaba dee hadda Xamar ka tolan, waxbaba la diidi karin, baarlamaannama jirin be. Taasi waxaan leeyahay Puntland wax lagaga cararo oo ay meeshaa gashatayna aniga iima muuqato. Puntland dowlad Soomaaliyeed hadday dembiile ku yihiin iyaga iyo Jubbaland, inay dembiile ku yihiin, inay Soomaalinimo aaminsan yihiin iyo inay xaq u leeyihiin inay hogaaminta dalka ka qayb qaataan, haddaan taa lagu dhaleecaynayn, waxa gardaama ay Soomaali u gaysteen ma arkee. Iyagaa lagu cidhiidhiyey walbankii, noloshii, taladii sheerka ahayd ee laga wada shaqayn lahaa ee Soomaali ila waa federaale, wixii oo dhan baa lagala tegey. Marka ilaa hadda si akhlaaq leh oo edeb leh oo aan buuq badan lahayn ayay hadday wax tirsanayaan dibadda uga joogaan. Annaga iyo Puntlandna kala gaar baanu nahay annagu.
Laakiin markay timaado siyaasadda ku wajahan Xasan Sheekh Maxamuud oo lidka ku ah, saaxiib hoosaatiin, hoos ba ka xiriirtaan.
Waxaan magan kuu sheegayaa, anugu horta ninaba saaxiib lama ihi, oday Soomaaliyeed baan aho, waxaan jeclay in wax hagaagaan.
Marka adiga shaqsiyahaan kaama wado, siyaasadda Somaliland baan ka wada iyo Puntland.
Somaliland cid walba inay nabad la noqotay doonaysaa, in walaalo la noqotay doonaysaa. Somaliland Jubbaland waa la saaxiib, Koonfur Galbeed waa la saaxiib, Hirshabeelle waa la saaxiib, waa anagii u gurmanaynay markii webiga kusoo jabay ee dhaqaalaha u ururinaynay. Puntland saaxiib baan la nahay. Annagu Somaliland taayadana waanu ku tashanay. Cid Soomaaliya aanu trade ku nahay ama dhib ku nahayna ma jirto. Waxa weye hadda Cabdiraxmaan baa yimi, Muuse baa ka kaalay, waa nin siyaasad qabo. Cid maalin uu meel Soomaaliya ka dhaleecayay dowladdeeda Xasan Sheekh siyaasaddiisa ka dhaleecayay mala. Haddii cidi dhaleecaysa, aniga iyo dhowr qof oo kale ayaaba hadla. Wax tadakhuluu ku sameeyey siyaasadda, shirka Kismaayaanu ka qayb gelin, wax kale aanu ka qayb gelin. Isagii ayaa meeshiisii waxa weeyaan xuquuqda wuxuu Soomaali ugu lahaa, maadaama ay iyagu dowlad la ictiraafsan yahay yihiin oo ay wax soo marayeen, isaga ayaa ciqaab looga dhigay. Safarkii waad arkaysaa, islaan 10 carruura wadata oo maanta tigidhadii goosatay baa maalin walba laga soo celinayaa, fiisa la'aan loo soo celinaya. Waxa weeyaan iyadaiyo 10-kaa qof tigidhkiibayba dirqi ku ururisay, ma awoodi karto inay qof kastana fiise $60 u jarto. Waxa weeyaan waa ciqaab looga dhigay maamulkii dowladdii Soomaaliya. Iyagaa dhib ku qaba Soomaaliya. Somaliland wax dhibay Soomaaliya ku qabtaa ma jirto, wax dhaleecaynay ku qabtaa ma jirto, wax faragelinay farageliso oo dhaqaale ku bixisa iyadoo ku bixin karta. Laakiin hadda waan ku khasbannahay, maadaama aan halkaa ammaan ku weynay, wax walba waan idinka tagnay walaalayaal, ammaanna siiye la waayey. Waxaanu ku khasbannahay maanta, Somaliland ku khasban tahay inay faragelin samayso, leanna wax weeye amnigeedaa ku jira inay faragelin samayso.
Faragelin noocaan ka hadlaysa?
Doorashada soo socotoo kale inay cid garab siiso naseex u ah oo wixii liddi ku ah ay ka hor timaado oo ay cid ku dhisto halkaa ay ammaan kala helaan.
Adigu maadaama nabadoonkii aad tahay, boqorkii aad tahay, arrintaa ma ka shaqaynaysa maadaama doorashadii walaad joogtay?
Dabcan, xukuumaddana waxaa leeyahay, waxaan leeyahay ka shaqeeyaan leeyahay, anna waan ka shaqeynaya.
In dowladda laga soo horjeesto Xasan Sheekh.
Dee dowladda Xasan Sheekh Maxamed dhammaatay, waqtigeedii dhammaayay. Dowlad wanaagsan inaan dhisnaan ka shaqeynayna hadda. Xasan maxaan kaga mashquulaa Xasan?
Laakiin Xasan inuusan xilka kusoo noqon waayo ujeedada leedahay wax ka shaqaynaysa.
Dee Xasan maxaan ku shaqeynay? Soomaaliya oo dhan baa dhib ku qabta, dowladnimadii baa ku
Soomaalida oo dhan dhib kuma, Soomaalida dhib kuma qabto. Soomaalida oo dhan meel cod looga qaaday ma jirto.
Waxaan ku yidhi Cabdixafiidow, Soomaalidu waa taqaanaa, waad ogtaho inta isteeday tahay, waad garanaysaa. Awal annagaa gooni ka joognay. Xasan intuu yimi bay kala go'day, Jubbalandna gooni u go'day, Puntlandna gooni u go'day, soo maad garan?
Ma go'in, waa la iskhilaafsan yahay.
Waxaan ku leeyahay way ku socotaa. Shirkan dambe ee hadda soo socda Garowe ka dhici doonta, hadday taa noqon weydo ama go'i weydo ama dowlad Soomaaliyeed lagu dhisi waayo halkaa, yaa labadaasi mid noqonaysa. Hadday kala go'dana oo taasi timaadana, waxay noqonaysaa inay la wareegaan koonfur gacmo argagixiso inay la wareegtay noqonaysaa haddii aan hadda laga digtoonaan.
Arrinta amniga waa u imaanaya gooni hore inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan gooni go'itaanka Puntland ama Jubbaland. Idinku dhowr iyo 30 sano ayaad ictiraaf baadi goobayseen, Soomaaliya waa ka go'nay. Ilaa iyo haatan wax la taaban karo oo ku saabsan arrintaa ma jirto. Isku day fara badan baa jira. Dowladdan hadda way isku dayday, tii ka horreysay Muuse Bixi dhaqaalo badan bay ku bixisay, tii Siilaanyo goobjoog baan ahaa markuu halkan yimid, Allahu raxmado, ictiraafka la baadi goobayey. Haddii idinkii dhowr iyo 30-ka sano goonida u istaagay aad ku sarila adihiin, Puntland iyo Jubbaland xaggee bay ka bilaabaya? Ma waysan ahayn kuud ka guuro, qanjo ka guuro?
Waxaa fiican, caalamku taariikh baa ka socda. Dadka caalamku, dad dowladaha caalamku, international community, dad indhala maaha. Hadda waad la socotaa dowladaha jira ictiraafkooda doonaya. Taiwan oo kale, China iyadaa markaa UN ka u fadhido xukumaysa China. Ilaa hadda horumarkeeda ka shaqaysaa, way socotaa, ictiraaf uma baahna. Adigu waxaad qiimaysaa, anagu Soomaali waan ka go'nay, waan ka tagnay, waxaanu aragnay dad wax lagu darsan karo oo wax lala qaybsan karo, walaalnimo ogol inaan jirin. Dowladnimaan geynay, waxba way noo goyn weyday, waan soo go'nay. Okay, dimuqraadiyaddii baan dhisnay, nagadaydaan leenahay hadda oo waa taa aad aragtay maalin walba cid ku murmaysaa ma jirto. Qof iyo cod kaarkaygaan haystaa, ninkaan doonaan u codaynaya. Waa system cad oo la yaqaano. Horumarkaygii baan wadanaa. Annagu ictiraafka kuma biisnay. Maanta dekedahaygii baan dhisanay, investors baan keensanay, waddooyinkaygii baan dhisanay, amnigaygii baan dhisanay, tacliintayadii baan dhisanay, waxaasaan ka shaqaynay. Cidna hagardaama kuma nihin, laakiin dowladda Soomaaliya iyadaa hagardaama nagu haysa. Waad arkaysaa dowladdii oo Fiqi iyo madaxweynihii iyo raggii oo intay soo fadhiistaan odhanaya, "Reer Booramow dagaalama oo dib u noqda."
Oo xabadda qaata oo Somaliland la dagaalamo, reer Laascaanood oo kaa sameeya.
Madaxweynuhu saas weligan maana arag.
Madaxweynaha haddii wasiiradiisu leeyihiin oo daqiiqad kasta leeyihiin, waxa weeyaan waa wasiir iskagama hadli karo waxaan madaxweynihiisu ogolayn uu ku celcelin karo. Weliba waa wax habeen walba madaxweynaha ka soo baxay fikraddiisa weeye, laanna wasiirku kuma celcelin karo.
Marka ma waxaa aaminsan tahay hadallada noocaasa ee wasiirkan sheegtay uu leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo?
Wax alla waxaa afxumee cunfiya ee wasiiradiisu ku hadlayaan, ee xildhibaanada beeshiisa ay ku hadlayaan, waa wax Xasan ka soo wada baxay oo Xasan raalli ka yahay. Absolutely, waa wuxuu raalli ka yahay, mana dhacdeenba, isagaa sixi lahaa. Hadda waxaad ka soo qadaa Ciro, madaxweyne Cira maalin wax ka mid ah rag baa si reernima oo hadlay xisbigiisa, wuu soo istaaga, wuxuu yidhi: "Aniga nina afxume iguma matalo, nin afxume igu matalaa ma jira," buu yidhi, iyo dadka in la caayo iyo in wax laga sheego. Xasan raalli buu ka yahay inay wasiiradiisu dadka caayaan, inay ragga odayaasha la qabiilka ahay dadka caayaan. Mustareex habeenkaa wuu seexanayaa ay intaasi dhacdo, isagaa raalli ku ah. 4 sanuu jooga, afarta sanaba dadkaasaa loo caayay, dowladdiisa caayayso, cid bay Puntland bay caayayso, Axmed Madow bay caayayso, waxay caayaysay Somaliland bay caayayso. Waa waxa shaqada dowladda maalinlaha ee dowladda ka mid tahayba in dadka la
Waxaa kaloo xusin mudan, Boqorow, waxaa kaloo xusin mudan siyaasiyiin fara badan oo reer Somaliland iyo Puntlandba ayaga laftigoodu inaysan aflagaadada u aaba yeelinin, waxyaalo fara badan oo dadku ay ka xishoodaanna ay yidhaahdaan, wasiiradan dowladda ka tirsan hadallo fara badan laga haya iyo afhayeenadoodaba. Haddaanu arrintaas intaas uga gudubno, waxaan rabaa inaan arrinta ammaanka kaala hadlo. Waxaan maqlaynaa in laleeyahay Xasan dal xoreeye, dadka qaar ay leeyihiin dowladda aada ula dhacsan iyo siyaasadeeda. Bilowgii hore waxaan ogeyn madaxweynuhu inuu guulo waaweyn uu gaaray, duulaano waaweyn uu qaaday, dadka oo dhanu ay taageerayeen, macawisleydii iyo dowladdii oo isbiirsatay ay weeraro qaadayeen, Al-Shabaab la wiiqay. Haddana waxaa soo baxday Al-Shabaab inay soo rogaal celiyeen meelo ay qabsadeen dowladdu ay horey u haysatay. Haatan waxaan maqlaynaa inay kulaalayaan meelo Muqdisho aan aada ugaga fogeyn, dhul cusub ay qabsadeen. Ammaankama waxaa lagu qiimeynayaa Muqdisho qarax kama dhaco, madaxweynihii oo aan meel Balcad aan ku tegi karaynin gaari ama Beledweyne aan gaari ku tegi karaynin, inuu diyaarad raaca ku khasban, mise ammaanku waxa weeye habba siday xaaladdu u taallo waa loo tukadaaye, maanta halkaasaan joognaa, beritan waa ka fiicnaanayna? Aragtidaadu waa maxay?
Horta hawl haddaad qabanayso in la joogteeyo, inay gungaadh la sameeyo, labada wax loo baahan yahay. Xasan Sheekh maalmuu dagaal qaaday, natiijo fiicanna kamuu keenin. Xasan dagaalkiisu waday wuxuu galay dagaal loo kala oo siduu Shabaab ula dagaalamay Puntland ku Jubbaland ku duulay, ciidankiisi o dhan baa halkaa kusoo dhasay, 2000 oo ciidanaa kasoo baaba'ay, wax dismoral noqday iyo wax.
Tiradaas laakiin ma hayna, 2000 soo maaha?
2000 oo ciidan ay ahaayeen. Ciidankii uu halkaa u diray 2000 oo ciidan ay ahaayeen. May wada dhiman, wax yar baaba ka dhintay, wax Kenya gala, wax Xasan Axmed Madow dib soo dhoofiyo. Waxa weeyaan moraal darradii u weyneyd isagoo la dagaalamaya Shabaab, maamul nabadahoo weliba ay saaxiiba yihiin ayuu ka doorbiday inuu ku dagaalo. Intii dambena dagaal soo kado Shariif iyo haddii aan labelaya Xasan Cali Khayre iyo cadaawad ka fogba iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxay taagan tahay maanta cadaawadiisa u weyne waxay taagan tahay waa ta aad arkayso maanta Xaadoole iyo Jacfar. Ya waa siyaasadda Xasan Sheekh.
Ma siyaasadda Xasan Sheekh waa mise ayagaa biyo hoostooda iska arkay?
Siyaasadda Xasan Sheekh weeye.
Waay, arrinta amniga ku soco.
Arrinta amniga waxaan doonaya inaan kuu sheego maanta halkay marayso. Xasan Sheekh wuxuu ka mashquulay dagaalkii uu kula jiray qoladan, gacantuba ka qaaday hubkii faraha badnaa ee ummaddu siinaysana dee Shabaab buu gado ku caws weyne iyo inta lagu qabsaday hubla inta lagula wareegay. Hadda halkay maraysaan kuu sheegaya. Waxaan shaki ka qabaa inay dowlado waaweyni nimankii yaryaaraa ee afka duubnaa ay Soomaaliya in la burburiyo ay iyaga laftooda qayb ka yihiin. Xasanna inuu ka mashquulsan yahay dagaalkaasoo dagaal loo kala oo mucaaradka ah iyo maamul goboleedaga ku jiro. Waad arkaysa meel 70 kilomitr taa habeen hore ya halkii uu Turkiga keenay ee satellite-ka la doonayo in laga kiciyo, ya oo ay noqotay iyada lafteedu taariikh xun tahay. Satellite-ka marka la kicinayo wuxuu leeyahay riski fara badan buu leeyahay inuu soo dhaco. Erdogan wuxuu diiday inay baddiisa iyo dadkiisa reer Turki ay dhibaata ku dhacdo.
Xasan intuu soo qaaday buu yidhi, halkan weliba Abgaalka keena buu yidhi, xarunta Abgaalka keenaa kusoo dhacday, waayo dadkan aan dee dan badan laga lahayn.
Boqor raalliho, boqor raalliho. Xasan Sheekh Maxamuud iska daa dad qoyskiisa iyo deegaan uu kasoo jeeday inay dad satellite uu kusoo dhaco oo ay dhintaan, iska daayay qof Soomaaliyeed inay dhinto oo ama dhibaato soo gaarta, danta ugu jirtaa waa maxay?
Turkigu bahalkuu samaynaya satellite-ka ah ee la doonaya in la kiciyo.
Mee Turkiga ii dambeeya. Waxaa tiri Xasan wuxuu doonaya inuu qoyskiisa kusoo dhaco, danka ma lahan.
Ku sheegaya.
Arrin aad serious oo
Hal qodob un aan ka wada hadalno. Turkigu wuxuu uga soo kaxayey dalkiisa riski uu ka cararayo, ila dalkiisu ku kordhay, xeebuu leeyahay, bad buu leeyahay, dunun buu leeyahay. Satellite samada loo dirayo in la keeno Soomaaliya, satellite-ka sababaha ugu weyn ee laga baqaya intuu kaco inuu soo dhaco waxyeelo soo maaha? Xasan markuu ogolaaday xeebtiisa in lagu tijaabiyo oo lagu abuuro, ya waatii habeen hore ay qabsadeen meeshii bay soo weerareen ciyaalkii yareeraa ee shaadinta ayada ku jiray. Ya marka waxaan leeyahay khatar riski dadkiisa kusoo noqon kara haddii riski dhaco, oon wax faa'iida ay ugu jirin, wax Turki kaga bedesha jirin. Dekadii iyo madaarkii baa Turki haysta, hal shilin dalka kuma soo celiyo. Sababtan riskiga intaa leeg dadkayga odhanaya gantaala lagu jawaab arkaysa, Israa'iil baa hadda hanjabaysay, khatarteeday leedahay.
Laakiin arrinta ku saabsan Turkigu inuu Soomaaliya keenay, maalin walba satellite dunida ka kaca si nabadayna u kacan. Soomaaliya Turkigu wuxuu u doortay saaxiibna inuu leeyahay, isla mar ahaantaasna profileka dalka kor loogu soo kiciyo iyo altitude-ka meesha uu ka kacayo satellite-kan ayuu Turkigu ku doortay. Dalkiisa khatar uu kala soo cararayo dal kale la soo aaday waxay gaf ku tahay qarannimada Soomaaliya, waxay gaf ku tahay madaxweynaha iyo dowladnimada in la yidhaahdo annagaa dhibaatadana lala soo raadsaday, anagoo og Turkigu Soomaaliya waxa uu u galay iyo abaalka Soomaalidu ay hayso. Arrintaas inaa ka garnoqday meesha kuu muuqan, boqor?
Horta waxaa marka laga hadlayo sumcad Soomaaliya lala soo doonanayo, ciidan intuu doono Turki heli kari lahaa, shabaabkanuu la dagaalgeli lahaa oo ilaa iyo Jubbo wuxuu la qaban lahaa, Jilib buu la qaban lahaa. Soomaali waxba uma waday, wuu ka danaysanaya. Ceelashii batroolka inuu qoto weeye, madaarka inuu ka shaqaysto weeye, dekadda inuu ka shaqaysto weeye. Satellite-kani sumcadna uma aha, ya wax sharafoo Soomaaliya ugu jirtaana ma jirto. Riski hadduu keeno, waa tijaabo cusub oo la samaysanaya. Dayax gacmeedkaasi hadduuba soo dhaco oo ku dhaco Soomaaliya, ya wuxuu keenayaa impact fara badan buu keenaya. Marka anugu intaan ka hadlaynaa intaa weeye. Arrimahaasoo kale marka la samaynayo khubura loo sheeraa, baarlamanka laga ansixiyaa. Waxaan oo kale hadday dhib keeni karayaan safa sharci baa la mariyaa, heshiiska dowladaha lala geliyay ee militariga noocan oo kale baarlamanka laga ansixiyaa. Waxa tuugo lagu wado waad arkaysa, khatar aynan geli karto. Yuhuudi baa hadda tidhi haddii arrinkaas gantaalaha halkaa lagu samaynayo ama wixii halkaa lagu rakibayo, ya Soomaali weeyadii doonta baa leeyahay. Dagaal saddexaad oo aynu ku dhacay uma baahnin, dad iska masaakiin baynu nahay iyo gacmo kale oo aynu kusoo duulana uma baahnin, laba dowladood oo is eryanaya inay dhibaata iyaga ka timaadana uma baahnin, sabab sumcadiina ku jirtaana ma jirto.
Waaya, nimankaa Tel Aviv jooga sheekadu noo dambayso. Waxaa tiri Xasan danka ma lahan dadkan qoyskiisa. Su-aasheedu waxay ahayd qoyskiisa iska dhaafe, waa maxay madaxweyne Xasan danta ugu jirtaa shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan in la baabi'iyo oo dhibaato loo keeno, waa haddii satellite-ka uu soo dhaco oo aanan ogeyn inuu soo dhacayo in kale? Eedayn weyn maysan ku lahayn?
Xasan shacbigiisu hadduu talayo, dowladda Xasan Sheekh waxay eedaysay Puntland bay eedaysay, waxay ku eedaysay in dowladda lagaga duulo, waxay ku eedaysay in Colombiyaan iyo dowlado kale iyo drones Suudaan duqeyn. Cadaawad buu abuuray, narrative khatara buu dadkiisa u abuuray. Anuu markaan ku leeyahay Xasan dadkiisa dan kama leh oo iyo dowladdiisu toona kama leh, waa wax cad oo between lines laga akhriyi karayo, maaha wax soo maad garan.
Laakiin Imaaraadku saldhig military buu ku leeyahay meesha.
Waxa weeyaan saldhigga military haddii waa lagu yeelan karaa, qaacido military waa lagu yeelan karaa, Xamarba Turkigaa ku leh, wax dhibaata a ma leh.
Laakiin Turkiga Suudaan dagaal kuma jira. Suudaan iyo Soomaalidu waa dad wada dhashay, almost walaalo ah, muddo dheer saaxiibo ahaa, wadamo isbarkan oo aan kala maarminin weeye, xiriir qoto dheer lahaa.
Inagu ma ogin Maraykan Suudaan kala raaco, dowladdiina la dagaalamaya, mucaaradna hubaynaya, ma ogin. Soo maad garan? Annagaa Puntland uga dhow, annagaa tagna, annagaa joogna, wax ajinabi oo la daadguraynayana ma aragno, wax dhaawacoo hadba doc loo sidana ma aragno.
Maybe inaa aragtaan ma rabtaan, inaa aragtaan bayna doonayna.
Waxaan ku yidhi Arrimaha xataa hadday jiri lahayd, kaba soo qaad inay jiri lahaydba, anigu ma jirtaanu ku leenahay. Xasan ceebtiisa ninkii iyo godob Soomaaliya inta la yidhahdo Suudaan la collaysiiyo, yaa godobtiisa ninkii kor u qaadi lahaayee waxa la ceebtaada kunku ogyahay, hal kow looguma daro, hal qof oo kale looguma daro. Arrinkaasi arrin faashila weeye. Waxa weeyaan caalam indha caalamka Puntland Deni baad coltihiin, indha caalamka Puntland kusoo jeedi baan anagu u arkayn. Xaqiiqatan intaasaan u aragnaa. Axmed Madoobe wax kastaa laga sheegay, waa lagu duulay, soomaad garan. Marka markaan ku leeyahay xukuumaddani Soomaali meella uma wado, doorashana uma wado, waktigeedii iyo deadlinekeediina wuu taagan yahay. Waxaynu kasii warwaraynaa qof kastoo inaga idin ka midi halkuu ku dambayn lahaa. Muhiimadduna waxay tahay canaani waxba ma taraysee. Xasan Sheekh waxaan leeyahay weli fursad baad haysataa, walaal. Walaalkay waxaan leeyahay weli fursad baad haysataa. Taladani waddo qalloocan bay kugula socotaa, waddo aan saxayn bay kugula socotaa. Soomaaliya isugu yeedh, taladana dhulka dhig. Inta lagaa rabaana waa intaa.
Waaya, haddii aynu halkaas uga baxno dowladda dhexe iyo amuuraheeda, gabagabadii waxaynu la soconnaa xisbigii Kulmiye madaxdii ugu sarreysay inay midyaha isku soo faysanayeen. Maxamed Kaahin baan arkayna hadaladiisa iyo shakhsiyo kale oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ay aada isku hayaan. Muxuu daaran yahay arrintaas?
Wallahi niyo anigu runta markaan kuu sheego, inay heshiiyaan ma jecla. Waa rag in badan saaxiib ahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Muuse khilaafkoodu wuxuu daaran yahay waa taladii xisbigaa la isku haystaa, wax kaloo uu daaran yahay maaha. Xisbiga Kulmiyana markii u horreysay la isku khilaafay maaha, laakiin mar walba way dhamaysan jireen. Anuu Maxamed iyo Muuse iyo odayaasha xisbiga Kulmiyaba khayr baan u rajaynayaa. Waxaana jeclahay arrinkooda inay si walaaltinimoa ku dhammaystaan. Dadka dabka ku shidayana anigu maihi. Markaygii horena Kulmiyo dhan baanu isku dhacnay oo siyaasaddiisa aan diidanaayo odayaashii la kala jiray. Odayaal Habar Jeclaah oo u tegey baa jiray oo waxaan ku yidhi berigaana waan hadlo, waxaan ku yidhi war nimankaas iyagaa isku keen xigee, xisbigaa reer ahaan waataynu inagu iskaga tagnay, maanta yaan dab kale lagu sii shidin. Anu waxaan arkaa Maxamed Kaahin cidda wax la wadaa maanta ee ugu badanina inay tahay reerkiisa, Muuse reerkiisa. Cidday abaal isku leeyihiinna waa iyaga. Iyagu ha dhammaysteen baan odhan lahaa. Annagana batrool inaanu kusii shubno iyo inaanu ka shaqayno iyo inaanu isku diro shaqa kuma lihin oo shaqadeedana maaha.
Markaad eegtid arrimaha laysku haysta ee hoggaanka sare, Muuse xilkuu soo hayey, wakti buu ku darsaday, waa lala shaqeeyey. Makuu muuqataa inuu xilligan faraha uga qaado ragga kale ee doonaya inay isaga bedelaan oo booskiisii ay galaan, Maxamed Kaahin u horeeyo ee u daaya baasha?
Horta hadda haddaan idhaahdo Maxamed Kaahin u daa ama aan anigu gacan soo geliyo, nasteex layga qaadan maaye, in adeerkii Maxamed Kaahin buu helinaya baa laleeyahay, oo labada dee ninkan ay xigaa. Laakiin anugu wallahi waxaan jeclay inay heshiiyaan, inay saaxiibnimadooda ka weyneyd waxaana ilaashadaan. Inta kale waa laba ninoo da'ahoo 80kii labadaba galay. Nimankii siyaasadiisu xayxaydi lahaa maanta ee ummaddana ku kala qaybin lahaa maaha. Laakiin waxaan ogahay Maxamed inuu Muuse la soo shaqeeyey, horena waan uga hadlay. Muusena waxaan jeclaan lahaa mar haddii adigu waqtigaagii qaadatay inuu la shaqeeyo Maxamed, waan jeclaan lahaa. Maxamedna maadaama uu reerkii ama abtiyadii ha ahaadeen ama seediyadii ha ahaadeen ama asxaabtii xisbiga abaalka isku lahayd ha ahaatee, oo raggii inta badan soo wada shaqaynaya ahayd, anu waxaan lahaa anagu siyaasad aanu batrool ku shubaynaa ma jirto. Iyagana inay heshiiyaan baan u rajaynaynaa. Madaxweyne Muusena waxaan kula talin lahaaba inuu odaynimo maanta hadda waad arkay Daahir Riyaale ummadoo dhan baa isaga xiise qabta, oo caawada hadduu soo sharxo waxaan filayaa in dad badani, leanno si dhib yar buu dowladnimadii uga tago halkaa iska fadhiista, dadkuna wanaag bay. Hadduu Daahir soo sharaxo waxaan ka filayaa qof kastoo Somaliland jooga oo siyaasi ah inuu Daahir Riyaale ugu ridi lahaa. Muusena waxaan odhan lahaa waqtiguna ma dheera, maanta si wanaagsan oo odaynimoa baad siyaasaddii hore uga baxday, tanna wax xaraj iyo dhibaataha kaga bixine. Maanta odaynimadii xisbiga oday u noqo, Saaxiibkaana ha kala dheeraanin aan odhan lahaa. Maxamed Kaahina waxaan odhan lahaa, maantii dhoweyd waad hadashay, anigu waxaan odhan lahaa uun Cali Mareexaan baa maalin hadal odaynimo ah ka jeediyey: war waa isla soo tacabteen, waa isla dhimateene, Muusena ha sharaysane, gurigiisa ugu tag. Maanta adaa guddoomiye ah, Maxamed Kaahin, reerkii waa kula socdaa, raggaagii o dhan waa kula socdaa. Muusena guriga ugu tag. Maanta adaa odaygii jooga, adaa xisbigii hogaaminaya. Ficiltan iyo adaygu ma baahnee. Maanta ninka mas-uuliyadda haysa ee taladii gacanta ku hayaa waa adiga. Orad u tag Muusena u tag, nin kastoo xisbigaaga oo kaa cadhoodan intaan odhan lahaa intaan wey.
Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Labadooda xaaladda ka dhexaysa waynu wada ognahay, adiguna aad baad igaga sii fara dhuudhuuban tahay. Yaa labadooda kula khaldan?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anagu labadaba si baanu isu diliyey xisbigooda iyo dowladooda.
Laakiin labadooda yaa kula khaldan? Ilaan haddii raggu isqabtaan garto labada marte.
Garta markaad oday tahay, marka lagu dhiibto naloo garna lay dhiibto layada garnaq, xogaalnimaan ku garniqi lahaa, cidaan dhegeystaan ku garniqi lahaa. Gar aan lagu dhiibanna cidina ma akhrido, dhaqanka Soomaalidana maaha.
Laakiin fikirkaaga shaksigaan ku weydiiyey.
Fikirkayga shaksiga ah, gardarada waxaan ka doorbidayaa in la heshiiyo iyo inaan isu celcelino, oo anigu waxaan odaynimaha ku darsan ku dar. Garta hadday ii dhiibtaanna waan u kala sheegi.
Waa gartay odaytinimada iyo waxa adigu jeceshahay, laakiin waxaa jeceshahay kuma weydiin. Fikirkaaga labadan oday ee ishaya keebaa kula khaldan?
Fikirkayga sax iyo khalad inaan kuu sheegaa dow maaha.
Maxaa sheegi lahada? Maxaa sheegi lahada?
Ya, waxba laga yaaba haddaan runta sheego inaan meelaan oday ka odayayn lahaa in wax sii kala fogaadaan baa dhici karta.
Markaad
Anugu haddaan tagana oo dalkii tagana waan ka odayayn labadooda, oo inaan ka odayayaan doonaya.
Markaad tagtay
Xisbigu inuu burburana ma doonayo, aniga lafteyda tacab baa igaga jira.
Waa gartay. Markaad tagtid, Allahna gaarsiiyo, waa ka wada hadli doona haddii Ilahay isku soo celiya iyo haddaad xagga joogtidbe. Dadku waxay odhanayaan qaarkood, aan hubaa barnaamijkan daawanaya, marka boqorka tolkiisa laga hadlayana waa ka gaabsanayaa, markay Xasan noqotona buuruhu kala dhacayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waysan kuu muuqan arrintaas inaysan is qaban karayn?
Markay xilka hayeen ee Kulmiye xilka hayay ee Muuse xilka hayay, ninka ugu adag baan ahaa. Laakiin maanta Maanta markaa anigu Muuse Biixi maalintii uu kursigaa ka degay oday Somalilandna noqday, ya kursigaasaan isku haysan.
Markhaati baan ka ahaa arrintaas.
Xasan kursigaa lagu haystaa ee waxba laga sheegi maayo, cid wax ku haystaa ma jirto. Hadduu berita ka tago, nin walba waa saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse maalintii baa noogu dambeysay uu oday shalay to madaarka xoogaa xabadee laga riday. Waa khalad baan idhi, waa khalad baan idhi, soomaad garan. Marka anigu waxaan ku leeyahay Muuse Biixi aniga maanta dhaliilla igama midna. Xukunkii doorasho fiican buu noo qabtay, xukunkii si fiican buu wareejiyey, soomaad garan. Wax dhibaato oo personal isma haysan, kursigaa dhaliisha lahaa, kursigaan isku haysan, siyaasadda dalka siduu u wadaan isku haysan. Oday baan hoo, waxaan rajo ka qabaa inaan ragga isu ururin doono, ka mid noqon doono. Ma sii ridayo waran ee wax iga dheereeya, raalli baad iga ahaanaysa. Halkaas su-aasha inaan kaaga jawaabo sidaad doonayso oon ku hado qofka qof farta ku fiiqo ma doonayo.
Waayahay, haddaadan cid rabin inaad farta ku fiiqdid ood leedahay cidna farta ku fiiqi maayo, maxaynu kaaga talagelaynaa markay noqoto far ku fiiqitaanka? Ilaan hadda tolkaa marid inaad farta ku fiiqdid, waxaa rabtaa inaad labada dhinac baad u dhexaysid sida iga kaa muuqato.
Far ku fiiqu wuxuu imanayaa wax weyn iskuma hayaan. Waan ka hor war hayaa. Wax weyn iskuma hayaan, wax la dhammayn karo oon anigu weliba aaminsanahay haddaan anigu tago inaan dhammayn karo, odayaasheeda kale inaan tagno dhammayn karo, soo maad garan. Waa rag dalka labaduba u soo halgamay.
Haddaad Muuse caawa la kulantay, maxaa ku odhan lahayd?
Muuse?
Muuse Bixi.
Luqadii hoose iyo doorkaan ku wada hadlayna, ti media ku wada, tan media ku wada hadlayna.
Luqadaas waa luqad noocee?
Taas waa confidential. Ya, waa luqad gaar ahaan leenahan ku wada hadlayna markaan u tago.
Waayahay, odaygu wixiisa waa qarsanaya. Waxaad soo hadal qaaday oo aad iga hor dhacday airboortka markuu Muuse ka baxayay safarkii. Markaad eegtid sidii wax u dhaceen, waxaan la socdaa dowladda Cabdiraxmaan Cire inay arrintaas ka hadashay, war saxaafadeed ay ka soo saartay, wasiirku uu ka hadlay. Arrintaas arrin laga baaqsan karay miyay ahayd? Ma arrin loogu talagalay ahayd sida dadka xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa aaminsan ay leeyihiin, mise waxay ahayd arrin faraha ka baxday Oo aan qorshaysnayn oo aan loo baarin in halkaa la gaarsiiyo?
Horta Madaxweyne Muuse markuu soo noqday isagaaba arrinkaa ka hadlay, wuxuu yidhi arrin qorshaysan muu hayna, farsamo xumaa dhacday buu yidhi. Isagaana iga xogaalsanaa goobtii joona joogay. Wax ciil qabayo himbati uu ka wataana yaa ima muuqato. Anigu guud ahaan markaanu arko madaxweyne qaran oo sharfan oon xukuumadda waanti dhowda waxaan waan ka hadlo, waxaan hala soo dhaweeyaan, ha laga dhaqabaan ku yidhi. Xoogaagii si fiican bay xukuumaddu yeeshay, way soo dhaweysay madaxweynaha, waa lala shaqeeyey, wasiiradii dowladda ka hortegey, ummaddii oo dhan baa u timi oo sacabkaa loo garaacay. Karaamada ilaa xad karaamada intaa leegaya inka badan buu dalkiisa ka istaahilaa Madaxweyne Muuse. Taan doonayo inuu ilaashado oo oday noqdo maalinta qaranku isqabto isagu kala celiyana oo isagu noqdo ninka lagu baxsadana, ilaa cid baa lagu baxsadana, wataan odhan lahaa.
Waayahay, waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay beelaha ugu facweyn qoyska ka dhalatay inay saxaafadda soo istaageen oo ay hadlayeen. Hadalkooda muxuu daarnaa?
Beelahaas maxay ahayn? Bal haddii yara fiftiin.
Beesha Ciidagale waxaynu arkaynay dad ka mida oo hadlayey oo saxaafadda ka hadlayey. Arrintaas xoogaal ayaa u tahay, maxay arrintaasu daaran tahay?
Niyo arrinkaasi arrimaha localka horta ma jecli inaan kor u qaad qaado.
Localka meelaha kaleba oo kama leexatine.
Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan kuu sheegay inaan kuu sheego.
Soo dhawow. Suldaanadii waa maagteen baa laidin leeyahay.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waxaan ka mid ahaa salaadiin muddo ka hor qolo boqor lahaan jirtay oo boqor soo jireenoo waqti hore lahaan jirtay oo noo timi oo tidhi boqorkayga baan dhisaynaa inaan la baarigno. Qoladii ka hashaa 8 bilood ka hor baan hadlay. 20 suldaan oo Isaaq oo dhan leh oo Somaliland oo dhan baana ku dhex jiray. Ilaa hadda waan daawanayaa, waan yaabanahay dhaliishu igu socota iyo carabka layla dhacaya iyo maagga iyo hanjabaadda iyo weli halkay ka socoto. Laakiin waxaan go'aansaday inaanan ka hadlin ilaa aan dalkii tago, leanna waxa weeyaan dee waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo. Laakiin odaynimadu waxay firaysaa bal horta reerka kan anagu intaasoo suldaan baanu Habar Jeclanayna, Garxajis intaasuu leeyahay, Arab intaasuu leeyahay. Marka laleeyahay reerkani ma samaysan karaan tol jeclo minis ma dad aanu qalmin karin ba. Hadda salaadiin bay leeyihin, salaadiin bay leeyihin. Ilaa hadda intaan ogahay ma saddex baa mise laba ayay leeyihin, ugaas iyo suldaan bay leeyihiin. Iyagii baa wada oo kana wada. Waa cayladii hore saldanada lahaan jirtay bayna yidhahdeen oo noo keeneen. Waa saldanadan taariikhda ognahay. Anuna Soomaali taariikhdooda wax badan baan hayaa. Waxaana kuu sheegaya hadday tahay wax aan gar ahayn lagu hadlo mushkiladeeda, annaga saldanadaha waxaan doonaya inaan kuu sheego Garxajis markay noqoto, ninkii ugu horreeya suldaan noqdaa wuxuu ahaa Suldaan Sugulle. Caan badan may noqon. Guuleed Cabdi Ciise ayaa ku xigay. Waxaa wakti la ahaa oo isku sanad noqdeen Diriye Sugulle, Suldaan Diriye. Weligood mid mid ictiraafay muu jirin. Diiriye iyo Guuleedu may isku odhan jireen. Waa taariikh la yaqaanaa, waa taariikh kaftan leh. Ismay ictiraafin, Garxajis baan is ictiraafin. Waxaa ugu dhow Araw iyo Arab iyo Isxaaq baa ugu jiro, midna may xukumin saldanadani. Waxaa ugu horreysay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Shirkii Carta ayuu sheegtay suldaanka guud ee Somaliland. Somaliland hadday tahayna uguma horreyso, Isaaq hadday tahayna uguma horreyso. Haddii taariikh beena laga sheekaynayo, laakiinse waa halkeeda. Nin kale haddii aa laba leeyahay, haddaan idhahdo dee adeer suldaanow, suldaan kaalihi baa la odhan jiray. Suldanaddu haddaanay dadkeeda u shaqayn, waxaan kuu sheegayaa hadda dowladda deegaanku waxayna siisay gobol bay bixisay. Gobolkii intayada Isaaq ah oo dhan waxaan isku raacsannahay Gaashaamo, Caaqil Jaambiir iyo suldaanka iyo intaba intay tageen bay yidhahdeen ha la geeyo Awaare, ha la geeyo reer Isaaq ha loo geeyo. Dagaalkii dawacayoo taagayna 250 nin oo geeri ah oo halkan la dilay ayay tageen oo yidhahdeen kabahaanu afka ku soo qaadno.
Aniga personally waxaan filaya waxaa layga cabanaya waxa weeyaan, Allah u naxariistay Suldaan Maxamed iyo inankiisa kan Suldaan Daa'uud, labadaba afxumo badan baa iga timi, eedayn badan baa iga timi. Weliba aan ogeysiiyey caaqilka iyo caddo guda iyo intaba aan war yarka igala hadla, midna kama jawaabin, midna eedooda kama jawaabin. Anigu waxaan leeyahay hadday tahay taariikhda suldaankana, markaa Suldaan Guuleed la sameeyey, Suldaan Diiriyana ay wada shaqaynayeen, ay wada joogeen oo aan mid mid ictiraafsanayn, annaguna Suldaan Muuse Yuusuf baa suldaan noo ahaa. Annaga Ciidagalena nooma noqon, Habar Yunisna nooma noqon, weligay wax iskuma darsan. Isaaqu nin waliba suldaan buu lahaa, nin waliba suldaan buu lahaa. Aniga maxay ii joojin waayeen Ciidagale? Hadday aniga iga joojin karaan, aniga soo reerkaygu ima dooran, maxay joojin kari waayeen? Laakiin iyagaa og sababtay leeyihin Ciidagale Toljecle ma jirto, siday u leeyihiin u buuqayaan, iyagay taasi u taalla iyo hadday dee ay amarka u hoggaansamayaan. Laakiin waxaan anagu aaminsannahayba hadda rabshad uma baahnin, buuqan uma baahnin. Hadday gar wax noo sheeganayaan, anagu gef ka galay salaadiinta iyadaa suldaankaa dhisayay, waxaan diyaar u nahay inaan gogol dhigno, aan isu soo fadhiisano, ka wada hadalno, inaanu ka garanno wixii dhexdayada ah. Waxay gar u leeyihiinna cidina ka qaadi mayso, cidina u diidi mayso. Ya xaaladana in aan laysu hanjabin haddii alle hebel ma qaban karo iyo hebel ma qabsan karo iyo hebel baa dab ku funayo, buur baan soo haraatiyaya, ninaan buur haraatiyi karayn inuu hadda buur baan haraatiyaya hadda looma baahna.
Waayahay, ka garnaqid iyo wada xaajood iyo wada hadal baa soo hadal qaaday, arrin wanaagsan ah. Waraysigii kan ka horreeyay halkan aan kaaga qaaday waxa uu dhaliyey buuq iyo sawaxan aan noociiso kale la arag waayahan. Beesha Abgaal Cismaan waxa ay kaa tabanaysaa gaf xad dhaaf ah, waana loo gafay ayay yidhaahdeen. Qaar badan oo ila soo xiriiray waxay leeyihiin siyaasiyiinteena haddii wax laga sheego dhib kuma qabno, laakiin beeshan faca weyn ee sharfan ee dhaqankoodii iyo duubabkoodii iyo jiritaankooda in la weeraro ama si khalada looga hadlo nama qabato. Ee Boqor Cismaanow, ka garnaq. Qaarkoodna aniga laftigay eedeynayaan, waxay leeyihiin adigaa waxaan suurto geliyey oo laftigayga waa igu dhegan yihiin, wayna igu dhegi karaan, garna way u leeyihiin. Adigu dhinacaagii qeybtaadii shacabkaas ka gadooday arrintaas Soomaaliyeed raaligelin ma ka siinaysaa iyo duubabkoodaba waxaad ka tiri halkan?
Horta wax beena kamaan hadal. Waxaa apology la bixiyaa markaad been ka hadasho. Anu waxaan ku yidhi ugaasku ugaaskii rasmigaa maaha, ugaaskii rasmigaa wuu joogaaye. Ilmo ugaas waxaan leeyahay imaamkii rasmigaa baa jooga. Ugaaska maan odhan ugaaskii rasmigaa maaha, waa ugaaskii rasmiga ahaa. Laakiin dhaliil iyo tabashooyin baan ka hadlay, ergooyin waxba noolo ka qaban waayo oo beeshiisa iyo isaga aanu tirinayno. Intaas dhaliisha aan ka hadlay maaha. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ugaaskii rasmigaa wey, laakiin imaamkii maaha, waa khaadimkii imaamka, xaal kama ka bixinayo. Soo maad garan? Maxamed Yuusuf maaha imaamkii Abgaal maaha, ha soo fadhiisano hay haddeen isagaa imaamka iyagii ah. Anu waxaan ku yidhi un carruurtii imaamka, anu dhaqanka waan ilaaliyaa, saldanadaasaanu leeyahay saas saasay ahayd. Haddii Abgaal leeyihiin imaamkayagu waa kii rasmiga ahaa, ilmo imaan silsiladii weli imaamkiina isagaanu duubnay, isagaas isagaa imaamka intaa in qur-aan ka sheegay.
Waaya, dadka bulshada nala soo xiriiray waxa ay leeyihiin, oo dad waaweyn oo waxgarada intooda badnaa u badnaa, waxay leeyihiin dhaqankii Soomaaliyeed wixii loogaga bartay iyo siduu u hadli jiray iyo odaynimo ma uusan xeerinin. Weerar cad ayuu nagu qaaday dhaqankeeni iyo meelo aan la taabanin, siyaasadda dankama laha saas u fara badan. Marka ma kuu muuqataa, maadaama aad boqorkii tahay, duubabkii Soomaaliyeed ugu tun weyn tahay, dadkaas Soomaaliyeed oo kaa gadooday inaad tidhaahdid iga raalli ahaado, kuma muuqato?
Ana waxbaan doonaya inaan kuu sheego arrin. Waa cabasho, cabashaduna afxumo maahee inaad sheegato tidhaahdo wixii ka hadasho aad tabanaysay. Waxa laga wixii Soomaalinimo rabay ee Soomaaliya dhisay ee magaca ku lahaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid yahay iyo guryihiisii, ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Michael Mariano, uu ka mid yahay Cismaan Kalluun, uu ka mid yahay ina Caraale, Maxamuud Caraale, ay ka mid yihiin kulli raggii oo dhan, guryahayagii cid kale ma haystee Abgaal baa haysta.
Shakhsiyaad baa ula jeedaa.
Oo guryaha xashiish ka mid yihiin, soo maad garan? Weliba ragga madaxdaabaa haysata. Waan ka ergoonnay, waa nala difaacay. Tijaartii reerka haysata, isimadoodii baa haysta. Waan ka hadalnay, waan ka cabanay, ilaa nala ka qanciyana caawiya berri. Soomaali cid walba way ku lahayd, Hargeysay ku lahayd, Burcay ku lahayd. Cid balood ay leedahay la haysato oo loo gardiiday ma jirto. Waa naloo yimi, dhaqan ahaan baa loo yimi. Dowlad intaan la gaadhin baa nidhi uga kacdeer, waad ka gardaran tahay, ciddana uga garan. Waan qancin. Waxa Soomaali waa beelo. Guryahan Garowe ku leenahay dee waa guryaha iyaga, cidina nagama qaadin. Kuwan Kismaayo ku leenahay cidina nagama qaadin, kuwan Baydhabo ku lahayn nalkama qaadin. Laakiin meesha tan dadkan aan tolka nahay ee aanu isku siyaasadda ahayn waxayna sii go'day oo fogaatay oo waxaasoo dhan xalishay intii Xasan Sheekh Maxamuud joogay. Waktigana la kala fogeeyey. Shalay waxaan arkayay Cismaan Dubbe wuxuu yidhi Somaliland maanta Xasan Sheekh iyo Morgan meel bay ka wada joogaan. Ya waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo ganacsatadii reerku nooma kala hadhin in dadkayagii taariikhdayadii Muqdisho laga baabi'iyo, nooma kala hadhin. Waana ku cabanaynaa, birna waan ku cabanayna, cidna apology ka siin.
Waayahay, haddii arrintaas halka soo baxna, daawadayaal, horta waxaan jecelahay dadkii halkan barnaamijkii ka baxay dhibsaday oo u haystay xumaan aan beeshaas u qabno inay jirto, waxaan idinka raaligelinaya anigu shakhsi ahaan qeybteyda inaan xumaan idiin qabin, walaalahay Soomaalida aad tihiin, laakiin aynu dadkii ay qusaysay oo ugaasku uu ka mid yahay aan ismaqalnay, aan u ogolaaday kana codsaday inuu ka garnoqo wixii halkan laga yiri, uu fikirkiisa dhiibto, laakiin uu ka gaabsaday. Cid allaale iyo ciddii doonaysa in ay wixii boqorku halkan ka yiri ay ka falceliso waa soo dhaweyneynaa, laakiin xumaan iyo cuqdad iyo isnacayb inuusan jirinin ogaada, kuna seexda kuna soo toosta. Waxaad ka xumaateen oo xaggayga anikaana iga laalaada. Boqor Cismaan, waxaan jeclaan intaan kusoo gabagabeeyo. Sharaf iyo karaama ayay ahayd waqtigaa.
Ugaaska waxaan ku sheegay inuu saaxiib ka yahay.
Ugaaska inaad la hadashaa fiican.
Soo maad garan? May, waanu wada hadlaynaa, waanu isu imanaynaa. Wixii aan ka tirsanayaan idaacadda mariyeyna inuu naga garmariyo oo naga qanciyo dadkiisa ugaaska uu yahay, wixii aan ka tirsanayno diyaar baan nahay. Annagana haddii qadaf igaga soo duulay, waan isleeyahay mala ugaaska si loola hadli jiray umaad hadlin oo wuu kaa dhibsaday. Aniga intuu ila soo hadlay ima odhan saaxiib waxbaad kaa dhibsaday. Taa lafteeda inaan gacanta ka marino waan diyaar banahay, laakiinse waxa ka horreysa waxaan tirsanayno oo hantiya oo fara badan.
Hantidu waa gooni. Waxaan xasuusnaa muuqaal lagaa duubay hadda ka hor ood ka garab hadlaysay ugaaska laftigiisa, ood lahayd ugaaska Abgaal la-aantiis saan maana noqon lahayn iyo waxaan ma soo gaarayn, laftigaa ood ka mahad celinaysay baa jirtay.
May, taasi personal bay ahayd. Midna waa mida ummadayda. Aniga hanti iga maqan oo Xamar layga haysta ma jirto. Ummaddan odayga u ah Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, annaga isaga iyo aabihii iyo reerkooda oo dhan, iyo markii dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanku ay soo galeen Xamar, Hargeysay nala joogeen, waan soo dhoweyn. Hantina way ku leeyihiin, ganacsina way ku leeyihiin, hadda annaga baanan bay ku leeyihiin. Cidna waxeeda laguma haysto. Haddiise wax dhacaan waan cabanaynaa, waayeelnimaan ku cabanaynaa, waan ka hadlaynaa, laakiinse saaxiibnimo gaaraan noo dhaxaysa aniga iyo ugaaska. Wax badan baan soo wada marray.
Waa wada hadlaysaa.
Waa wada hadlaynaa, caadi taas waa caadi wey. Weliba waxaan diyaar haddii wax laygu yeesho inaan raaligelin ka bixiyo waqtigeeda. Waan diyaar
Waaya, hadda laakiin waa kugu adagtahay raalli hadana dhehday.
Hadda dee waxa weeye miyaa layga wixii waxaan iga keenay ba laygama garmarin.
Waayahay, daawadayaal, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Raalli ahaada meeshaas sharafta leh. Dad ikhyaare ayaa tihiin, xumaan idinma qabno, weligeena idinmaana qabin, hadda kadibna idiin qaadno ma doonayno. Idinkuna saasoo kale ayaan rajeynayna. Boqor Cismaan, waa mahadsan tahay. Waryaha weyn rugcadaaga Cabdirashiid Rashka ayaa barnaamijkan soo diyaariyay, isku dubariday, duqbeyna la-aantiisna uusan bixi lahayn. Nabadgelyo.